Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir ka dhacay madaxtooyada waxay kulan kula qaateen qaadwalayaasha kala duwan ee dalka qaadka keena, waxaanay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa qaadka.
Ganacsiga qaadka qaabilsan halkan maanta ku kulanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu wada ognahay, aynu si fiican uga dheregsannahay in caalamka maanta ay aafo weyni ku habsatay oo aad iyo aad iyo aad adduunyadoo dhan looga warwarsan yahay aafadaas sida looga bixi kari lahaa. Maanta adduunyadii oo dhammina, maxaanku dhahdayey, ay la ciirciirayso. Qoladiinan maanta halkan aanu ugu yeedhnay guddidan loo xil saaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano, waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen. Waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culamaaudiinka, waxaa ka mid ah qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah, NGO-yada iyo ururada samafallada ee wadaniga ah. Waxaa markaa lagala kulmayey qorshihii guudee la sameeyey. Waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiire ah oo lix wasiir ah, oo halkan iminka saddex wasiir ay ka fadhiyaan: wasiirka arrimaha dibadda, maxaa le, wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafka iyo aniga. Waxaa ku weheliya wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xil saaray. Dabadeedna barnaamijkii marka la isla egay, waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye, guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay, yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa? Yayse arrintani wada ay saamaysaa? Waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyaanu u bixinnay daneeyayaasha. Daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso, maxaanku dhahdaye, howlaha bulshadu. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta brifatka ah, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn, waxaa ka mid ah bulshada rayidkaa, waxaa ka mid ah idinka oo maanta halkan fadhiya. Qaybo kaloo bulshada ahoo hadhayna waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya. Daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumaddu un ay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxa uun la fuliyo, ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah ee, maxaanku dhahdaye, qarankan ka tirsan. Waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaadegayaan, oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn. Taladiisii waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko, nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho. Nadaafadda guud ee, maxaanku dhahdaye, hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiye tahayba falogad ha la qabto. Waxaa markaa loo aanu samaynay guddidan, qorshaa la sameeyey, gobolladana qaab dhismaa loo sameeyey, heerka qarankana guddidanaa loo sameeyey. Markaa dhammaan gobollada guddiyadii, maxaanku dhahdaye, gobolka oo lagu kordhiyey mas-uuliyiin kale. Gobollada waxaa ka howlgala oo maamulkooda gacanta ku haya guddi la yidhahdo guddiga nabadgelyada. Waxaa lagu kordhiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan kaloo la kulannay culimada, maxaanku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo gobollada isaga timi, oo laba jeer aanu kulannay.
Talabixintii ay soo jeediyeen waa kuwii xalinta saxaafadda ka sii daayey.